Tanii markii Madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay la wareegidda magaalada Gaza, loona arkay qorshahaasi inuu ahaa bam lasoo dhex dhigay dowladaha Carabta iyo in la barakiciyo ku dhowaad 2 milyan oo shacab Falastiiniyiin oo ku nool magaalada Gaza, waxay dowladaha Carabta ay bilaabeen dadaal kasta oo arrintaasi looga hor imaan karayo, iyada oo Maraykanka uu yidhi: "Waxaan idinka doonaynaa inaad la timaadaan qorshe ka duwan midkayga." Dowladda Masar waxay ka shaqaynaysa, baa layidhi, marka tan iyo xilligaasi qorshe dib u dhis loogu sameynayo magaalada Gaza, iyada oo aan la barakicin dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Xogtaas ayaa hadda markaa warbaahinta Carabta ee bannaanka ay keentay, sida warbaahinta Alcarabiya iyo kuwa kale. Bal aan isla ogaano qorshaha dowladda Masar, marxaladaha uu marayo iyo waxa suuragalka noqon karaya. Dowladda Masar waxay soo jeedisay aragti ah in la abuuro aag nabdoon oo gudaha magaalada Gaza ah, halkaas oo si kumeel gaara ay dadka ugu noolaanayaan, halka Masaarida iyo sidoo kale ee shirkadaha caalamiga ah ay dib u dhis ay ku samaynayaan magaalada Gaza, burburkiina ay gebi ahaanba ay ka qaadayaan gudaha magaalada. Xilliga dhismahaasi la bilaabayana, Masar waxay tiri dadka meel dheer lama geynayo oo isla magaalada Gaza ayaa lagu deegaameynaya oo aag nabdoon looga samaynaya. Waxaa kaloo ay ku baaqeen markaa in la sameeyo maamul Falastiiniyiinta ah oo door aysan ku lahayn Xamaas iyo sidoo kale maamulka Falastiiniyiinta ee dhinaca Daanta Galbeed, kuwaas oo sida la sheegay ka shaqaynaya dadaalada dib u dhiska, sida laga soo xigtay mas-uuliin ka tirsan dowladda Masar. Waxay sidoo kale ku baaqeen in la sameeyo ciidan booliis ah oo Falastiiniyiin ah, kuwaas oo inta ugu badan ay noqonayaan xubnihii hore ee ciidanka booliiska ka tirsanaa ee ku haray magaalada Gaza kadib markii ay gacanta ku dhigeen xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta guud ahaan magaalada sanadkii 2007-dii. Ciidamadaas oo ay marka sida la sheegay kabayaan oo ay xoojinayaan ciidamada dowladda Masar iyo kuwo galbeedka lagu soo tababaray oo aad u wanaagsan, tayadooduna ay sarrayso, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee AP. Dhowr marxaladood ayaa marka uu marayaa qorshaha dowladda Masar ee dibudhiska magaalada Gaza. Dowladda Masar waxay qorshaynaysaa in dibudhis lagu sameeyo magaalada Gaza, weliba saddex weji la marsiiyo, waxaana ay arrintaasi qaadan kartaa, bay yidhaahdeen, ilaa iyo 5 sano. Iyada oo dadka shacabka ah aan la barakicin ayaa saddexdaasi weji la marayaa si magaalada Gaza loo dhiso. Waatan koowaada, dadka waxaa loo samaynayaa, bay yidhaahdeen, marka saddex goobood oo kala duwan oo aag nabdoon ah, halkaasoo dadka marka hore la geynayo, weliba saddexda 6da bilood oo ugu horeysa, maadaama 6da bilood oo ugu horeysa la doonayo dib u dhis degdega in lagu sameeyo goobaha ugu daran. Waxaana dadkaasi la siin doonaa dhismayaasha guurguura, yacni konteenarada iyo qalabka kale ee maaragtay teendhooyinka iyo waxyaabaha la midka ah. Gargaarkana si isdaba joog ah ayuu u geli doonaa, bay yidhaahdeen, magaalada Gaza. Yacni aagagaasi nabdoon dadka marka la dejiyo, 6 bilood ayay deganaanayaan. 6 bilood Khan Yunis baa la dhisayaa, ama ugu yaraan qaybo Khan Yunis ka mid a, yani qayb qayb ayaa loo dhisaya. Marka saddex weji ama saddex marxaladood ayaana dhismaha la marsiinayaa. In ka badan 20 shirkadood oo Masar laga leeyahay iyo shirkado caalami ah ayaa ka qayb qaadanaya marka burburkii iyo qashankii inay magaalada Gaza ay ka qaadaan, sidoo kalena dib u dhis ay ku sameeyaan magaalada. Taasi waxay kow u gogol xaaraysaa marka Masaarida qaybta dhismaha inay gacanta ku dhigaan inay doonayaan. Haddii aad xasuusataanna, waxaan hore idinla wadaagay in dowlado badan ay doonayaan inay gacanta ay ku dhigaan mashruuca dhismaha ee magaalada Gaza. Xitaa Maraykanka ayaa doonaya arrintaasi door weyn inuu ku yeesho shirkada laga leeyahay dalkiisa. Turkiga waa uu doonaya, Qatar sidaasi oo kale, Masaaridu way doonayaan, Sacuudiyaankana sidaa oo kale. Maxaa yeele dhaqaalo badan ayaa ku baxaya marka ay ugu yaraan shirkadahaada ay ka shaqaynayaana income ayay ka helayaan ama dhaqaale ayay ka helayaan. Marka arrinta la isweydiinaya marka waxay tahay, ma ciidan ayaa loo dirayaa magaalada Gaza? Arrintaasi iyo suuragalnimadeeda iyo ciidan Carbeed in loo diro magaalada Gaza waxaa la weydiiyey mas-uuliin ka tirsan dowladda Masar iyo diblomaasiyiin, waxaana ay yidhaahdeen dowladaha Carabta ciidan ka socda keliya waxaa loo ogolaan doonaa haddii la isku raaco hirgelinta dal ama dowlad Falastiiniyiinta ay yeeshaan, kuwaasoo amniga xaqiijinaya. Laakiin si kale Masaaridu waxay yidhahdeen ciidan ajnabi ah laguma geynayo magaalada Gaza. Ayadana su-aal ayaa ku gadaaman: ma waxay ula jeedaan xoogaga Xamaas ayaa magaalada ka bixi doona, sidaas daraaddeed ciidanka Carabta amniga ayay sugi doonaan inta dowladdaasi ay ka weynaanayso ama ay ka hana qaadayso oo laga dhisayo guud ahaan magaalada Gaza? Su-aalo kale ayaa iyadana ku gadaaman, si gaar ahaaneed ayaan u ogaan doonaa insha Allahu tacaala haddii war ay ka soo saaraan Masaarida.
Masaarida marka qorshahan waxay aaminsan yihiin inay ka fakarayaan inay kala shaqayn karayaan diblomaasiyiinta qaaradda Yurub, Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo xubno kale, laakiin waxay yidhaahdeen marnaba ma ogolaanayno dadka shacabka ee Falastiiniyiinta in laga barakiciyo deegaankooda. Sidaasi ayaana lagu dhisi karayaa magaalada Gaza. Mas-uuliyiinta Masar, Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa arrintan ka wada hadli doona toddobaadkan, sida wararku ay sheegayaan, kadib kulan ka dhacaya magaalada Riyaad oo caasimadda dalka Sacuudiga ah, ka hor inta uusan dhicin shirka wadamada Carabta oo bisha soo socota la filayo inuu dhaco, sida mas-uuliyiinta dowladda Masar iyo kuwa Carabtaba laga soo xigtay. Laakiin ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu ka soo horjeedaa qorshe kasta oo ay door ku yeelan karayaan xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta ama mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta inay maamulaan guud ahaan magaalada Gaza. Waxaana uu taagan yahay waa in qorshayaal kale la keenaa oo marnaba aysan saameyn ku yeelanaynin xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta. In ka badan 30 bilyan oo dollar ayaa marxaladda koowaad loo baahan doonaa Masaarida, sida ay sheegeen, maxaa yeelay 80% xarumihii caafimaadka ilaa 90% wadooyinkii guud ahaan waa la burburiyey. Marka waxay yidhaahdeen si dib u dhis loogu sameeyo magaaladan, ku dhowaad 30 bilyan oo dollar ayaa loo baahan doonaa. 16 bilyan oo ka midna ugu yaraan waxaa lagu qiyaasayaa dhismayaasha deegaanka ee burburay ee dib u dayactirka u baahan, halka inta kalena lagu samayn doono dhismayaal cusub. Marka arrintaas ayay Masaarida soo jeediyeen. Aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Israa'iil wasiirkeeda gaashaandhigga Yisrael Katz ayaa waxa uu shaaciyey inay sameeyeen hay-ad gaar ah oo iska wax u qabso ah oo ka shaqayn doonta inay rarto dadka shacabka ah ee magaalada Gaza ee doonaya inay isaga baxaan magaalada Gaza. Waxaana uu sheegay inay ka go'an tahay meelmarinta soo jeedintii madaxweyne Trump ee ah in la barakiciyo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Bayaan ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga waxaa lagu sheegay in wasiir Katz uu shalay uu ka qayb galay shir looga hadlayey sidii loo taageeri lahaa Falastiiniyiinta doonaya inay isaga baxaan magaalada Gaza. Yacnii dadka doonaya inay barakacaan ayaan u fududaynayna ayay taagan yihiin. Barnaamijkeennii xalayna waa tii aan ku lafagurnay in qorshaha barakicinta dadban ee dadka shacabka ee Falastiiniyiinta uusan ahayn wax hadda soo bilowday oo Israa'iil muddo badan ay ka shaqaynaysay. Waan arki doonnaa qodobkaasi waxyaabaha ka soo kordha. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya dalka Lubnaan haddii aan eegno, qaybo ka mid ah ciidamada dowladda Lubnaan ayaa lagu warramayaa inay galeen koonfurta dalkaasi, sida wararku ay sheegayaan, kadib markii maanta ay ku ekayd wakhtigii rasmiga ahaa ee ciidamada Israa'iil la doonayay inay isaga baxaan guud ahaan koonfurta Lubnaan. Ilaa iyo shan goobood ayaana lagu warramaya ciidamada Israa'iil in weli ay kaga sugan yihiin koonfurta dalka Lubnaan. Dhinaca iyo Sacuudiga haddii aan eegnana, wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Maraykanka iyo Ruushka ayaa markii ugu horreysay maanta kulan yeeshay, waxaana kulanka ka qayb galay ee wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudiga iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ay ka wada hadlayaan arrimo dhowr ah. Kulankoodana wuxuu gogolxaar u yahay kulanka u dhexeeya madaxweynaha dowladda Ruushka iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Maraykanka. Markii ugu horreysay ayay labada dhinac is hor fadhiisanayaan tan iyo bishii February 2022, markii dagaalka uu ka bilowday gudaha dalkaasi Ukraine. Marco Rubio iyo sidoo kale Sergey Lavrov ayaa labadooduba gaaray maalintii shalay magaalada caasimadda u ah dalka Sacuudiga ee Riyaad. Sacuudiga ayaana doonaya inuu ka shaqeeyo sidii ay labada dowladood ay ugu yaraan isku fahmi lahaayeen sidii loo soo gabagabayn lahaa dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine. Maalinta beriha qorshaha waxa uu yahay inuu magaalada Riyaad uu gaaro madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelenski, haddii aanay wax isbedelin, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda Sacuudiga uu la kulmi doono.